Gabadhayda nin ku ah.
Nimanka dhan gadaal ay ugu jiraan.
Inay cadaalad ahayn.
Intaa markaan keeno ayadaa igu dhahday, waad abuseysaa, igu tiri Daahira, waad abuse eeda mee ku abustaa araa ku imaada eeda ka tag, boorsooyinka anaa kula qaaday ku dhahday. Naagtan anaa kaa aqaano, naagtan anaa kaa aqaano, way ku abuse, way abuse badan tahay naagta.
Ya, maxaa tiri?
Mar baa daa Maraykan ku imaato, cagaha soo gelisa America, waxbana kaama qaadi karto.
Waxaad qoraysaa,
Ma ka haysaa cod? Ma ka haysaa caddayn? Ma haysaa caddayn? Ma haysaa?
Telefon igala hashay, telefon iga dhahday.
Waana dhaafo. Waxaad ku haysaan marka horeba shil media marka.
Nimanka Afrika markuu joogo maxaa iiga celin weyse? Maxaa u dhihi weyse?
Inii dhamaatay annaga waxa ma
Amaan iisi maxaa u dhihi weyse? Maxaa u dhihi weyse gabadhaan banaanka ka mar markuu Afrika joogo, gabadhaan banaanka iiga mar mana ku keena? Waa adiga
Gabadheeda nin bay haysatay, ninkeeda ka caydhin.
waa adiga ninkii u tagay wax ka xareeya oo inkamida geynayse.
Inaan kuu keenaan rabeed oo ku qabo.
Dee asigaa keenaysa, asigaa keenaysa, anima ii keenayn, asigaa rabta inaa aa iga xaado.
Caruurtiisa Kuu keenaye caruurta.
Aniga ima keen, asagaa keenta, asagaa dhehaysa kaalo Maraykan ka shaqaysa, naagtana warqadeeda u qor. Haddaa dhahdaa Ameerikaadana ku siin, warqadaadana ku siinaa dhahdaa.
Nabadgelyo Ma hayne. Wiilka waxaan kugu soo celiyo ma haye. Wiilkan anaa u jecel macaaw inaan kuu keeno, laakiin nabadgelyo ma haysto wiilka, kumana soo celin karo. Meer baad ku
Maraykan miya? Nabadgelyo Maraykan ma muxuu ii dhahaa? 6 sano isqabnay, 6 sano Afrika joogay oo laba jeer u laabteen. Markii Maraykan nabadgelyada hadda imaatay, maxay hadda? Maxaa waay nabadgelyo hadda uu sheeganaya? Maxaa markuu Maraykan imaaday maxaa waay?
Walaa tani waa adkaatay.
Ninka waa la celinayaa, u sheeg maamada, 2 biloodaa loo yaraa lagu qabanayaa, waa la celinayaa.
Waa la iisgaraanaya. Nabadgelyo waa la celinayaa.
Ninka waa ha u sheeg Daahir Diino intaas ku adkee maamada. Waxaan u qabanaynaa gabadha.
Harshu sug, waa hadlaysaa Harshu sug.
Oo lama dhihi karo nin ilmo dhalay oo Maraykan ilmo ku dhalay been buu ku imaad, horta lama dhihi karo. Midda ka kalena caruurtiisuba ninka badbaadsanaya, gabadh carruur ma korin karto oo ayadana caruurtiisu badbaadsanaya. Midda kalena ninka lacag baan ku keenay maba dhihi karto sharciga.
Ma korin karto maxaa dhahaa? Haddaana korin karin oo is ogay, maxaa u dhalaa?
Waxaa weeye gabadha
Ninka lacag laguma keenin.
Maxaa u dhalaa?
Jacaylaa lagu keenay.
Ilmaha anaa dhala, waan korsanay.
Wuu u qalmi waayey. Loo yaraa loo qabanaya.
Asagana waxaa u keenay inuu ila korsado u keenay ilmaha ay
Yo, habarta waaba najaas ba, Daahir Diiniyo.
Asagana
Ha cayn, ha cayn.
Waar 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 waar, waa khaldan tahay, hooyada ma caayi kartid.
Marka hadda iyo dad
Magashooda danmayo.
Aan cilaaj geyno, aan dabiibno, aan garab istaagno.
Horta looyarkaan ka bixinaynaa, ninkaan celinaynaa marka hore.
Adaa rabtaa inaa iwaasho miya? Adima rabtaa inaa iwaasho?
Idinkana ma haysaan.
Ilaan qof saa waxaa lagu sameynaya inaa iwaashaa rabta miya?
Sacdiyo mudgal, Sacdiyo mudgal, Sacdiyo mudgal. Su'aal baa hooya ku weydiinaya, may maqlaysaa? Waa wiilkii looyarka. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhan dad hadda ugu yaraan 5000 ah baa ku maqlaya. Gabadhan ma waxaa rabtay inaad cudur iyo jirooyin ku beertid oo sida hadda dadka qaba cudurrada loogu qaata lacagta Maraykanka oo kalea rabtay inaad ku qaadatid maamo? Ilaahayna ka cabso, runta noo sheeg. Maxay tahay maanta oo dhan way jiranta, cilaaj ha la geeyo iyo ha.
Qoraysaa soo nin islaama ma tihid oo Ilaahay yaqaano, tawxiidka haysto, islaamnimo sheeganayo, islaam soo ma tihid mise ma islaamnimadii kuma haysatid miya? Warba kumayna waxaa tahay naga waa isaad u dhihi kartaa.
Ma nin islaama u ahay. Su-aashii iga jawaab, maxaad gabadha saas ugu fogeynaysaa
Lacag baa ku qaadanaysaa taan anigu aad qalbigaaga waxaa kusoo dhigi kartaa gabadha seen lacag u qaadanaya. Gabadheeda anaa u jecel inay reer ahaato, inay ninkeeda haysato, inay ilmaheeda haysato, inay qoodiya qaaraan.
Maxaa ii dhahaysaa marka? Seef ma tiidi, waa dil. Goormaa ogaatay dadkaan dil? Dadkaan dil xaggee ku duugan yihiin? Goormaa ani dad dilay? Goormaa wax dili jiray?
Daahirdiinoo, maamada hal daqiiqa ma la hadli karaa? Waxbaa u sheegayaaye.
Gabar waxaa kula hadlaysa maama gabar Ilaahay muudka gal Harshu.
La hadal laakiin maamada yaana hadal xun ma dhihi kartaa maamada.
Maya, ma caynaayo Maamada sharcigaa u sheegaa.
Harshu muudka gal. Maxay
Baayar, horta waa ku salaamay. Aniga hooyaan ahay, hooyo gabdho dhashayaan ahay, ayeeye ilmo ay ayeeye u tahay haysata ayaan ahay oo aqalka ku haysato. Aniga gabadhayda haddaanan u ceeb asturin, horta cid uu ceeb asturay ma jirto. Markaan aniga gabadhayda iraado way waalan tahay, way xun tahay, ninka qabaana wuxuu leeyahay waa runoo, way xun tahay oo way waalan tahay, because anaa ku qiray waalida. Laakiin markaan aniga gabadhayda garab istaago oon geeskeeda buuxiyo, ninku horta waa ka cabsanaa gabadhayda, lamana hadli karo. Wuxuu ogaanaa gabadha inay libaax ka dambayso oo aan horteeda daqsi mari karin. Midaada kale, Americo afar cunug hadday haysato, ilaah moogiyo aadana ma taqaano. Daycare baa dowladdu bixisaa, afarta cunug baa loo haynayaa, sharcigaa loogu shaq, sharcigeeda la tegee. Daycareka ilmaheeda lagu hayo ayay waxay ka shaqaysanaysaa 6 saac, ayadoo raaxaysanaysa, ilmaheeda cuntada siisanaysa oo dhex joogto. Maraykan ayaa taas horta opportunity u siiyey. Midda kale waxay tahay, shalay hadduu nin keenay oo ninkan uu la ilma adeer yahay, ee markuu waddanka soo galay uu yidhi, "Waryaa, anay i xumayday shalay, anay saas ii gashay, waa ka dhaqaajiye, adna ka dhaqaaji."
Gabadhaani xaq waxay u leedahay in lawyer loo qabto, ninkaana kobihiisa ay gediso. 2 bilow America joogaa, iskuma waali karo inuu labada cagood ka salaaxo, ilmaheeda ugu shaqeeyo, waxay rabto oo u sameeyo, xaalmarin iyo uu siiyo qancin. Ayadana hadda waxaan u sheegaa naa dowladda waxaad xaq u leedahay shaqo u raadin, shaqo raadin raadsanaya, ilmahaaga daycare geyso, dowladdaa ku support garaynayso. 8 saacadood iyo 2 saacadood ood baabuurkaaga ah wadata ah horta ilmaha lagu hayna, adoo cidiyuhu cilaan kuu marsan yihiin, stressna oo ku haynin, madaxuna kuu foonaysan yahay, aad daycarekana ka dhex shaqaysan kartaa, banaankana ka dhex shaqaysan kartaa. Adduunka opportunityga aad haysato Ilaah moogii aadan waxba kaama qaadi karo. Hooyadaa haddaysan madaxa kuu salaaxin, oysan hooyanimo kuu cintiraafin, oysan ku jeclayn, maanta 20 jir baa tahaye, tasha hooyo. Hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay, hooyo gabar dhashaan ahay. Wallaahi waa ishay waayey, dhiiggaa igu karay. Walaasheeyay, gabadhaada caawi, hooyaa tahay, naashnaash oo support gareeb. Gabar America joogta maanta hooyay u baahan tahay. Haddaadan caawi karina, faraha ka qaad nimankan, ayadaa iska celina, loo yaray qabsanaysaa, ayadana shaqay raadsanay oo waa shaqaysanay. Ilaah moogiyo aadanana ma taqaano. Waana kaaga baxay meega.
Haa, khayr Allah ku horta walaashay macaantay, ficilkii dhiigu bini'aadamku ku jira. Laakiin waxaa weeye dhallaankii dherabtaada ogol baa dhabta lagu sitaa. Gabadhayda haddaa intaan hooyo ee aan dhaho ayba hooyo ileedahay ama ayba dhihine un ay waxay iga maqlayso ama ayba ii ay ictiraafsan tahayba inaan garab istaagayo, anagaa u jeclaan lahaa, anigaa shaqa u siiya gabadhayda, anaa lacagta siiya, anaa guri kariisa ka bixiya. Ma shaqaysato gabadhayda, shaqo walba oy tagto waa laga soo caydhiyaa because bulshada lama noolaan karto Dabeecad bayna kula noolaan karin.
Waxaa sheegaysa dhan waa been, dadka beenta ka daa. Daahir Gurigeyga ma u yaqaano meesha gurigeyga ku
Aniga anaa dhalay.
Maamay, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Gabadhayda aniga adigii dhalay markay weydo.
Qof aan shaqaysan Americo See taxi ku qaatay? Waxaad i leedahay $14,000 ay taxi ka qaadatay.
Kuwii ninka cusub naagta cusub uu qabo waa tanaa naagta cusub uu qabo way
America nimaan shaqaysan see buu taxi ku heli karaa? The good question waxay tahay, waa aan shaqeeyaa, haddaanan shaqaysan taxi dowladdu isiimaydo. Taxiga sideedaba waa W-2 ama 1099. 1099 iyo W-2 waxaa xaq u leh qofka tax payerka ah. Haddaysan tax payer ahayn, seebay taxi ku qaadataa? Ma ii sheegi kartaa? Habahdilin, waa tax payer.
Sacdiya baa weydiisa
Taxi haddaysan qaadan, haddaysan tax payer ahayn, dowladdu taxi uma soo celiseen.
Waa weydiinaya, ha dhamaysteen Harrison, ha dhamaysteen.
Ayadooba shaqadii sanad gaarin baa laga soo diraya.
Every year waan shaqeeyaa, every year waan shaqeeyaa, weligaa shaqa la'aan ma noqonin.
Hadda inta bilaabaysaa sanad ayadoo gaarin baa laga soo diraya.
No, taxi maba qaadateenba haddaadan tax payer ahayn, habar yar. Dowladdu taxi kuuma celinayso. 17,000 iyo 14,000 waxay dowladda siinaysaa qofka tax payerka ah oo canshuurta
Waa ilmaha ilmaha lagu siiye dee, faham maama, ilmaha lacagta lagu siiye.
Dhulka marka hore waa inaa shaqeeyo.
You crazy? Ilmaha dowladda canshuur kuma celiso.
Waa in la shaqeeyo hadda shaqadii waa laga soo caydhinaya.
Ilmaha waxaa canshuurta loo celiyaa xagee?
Waxay ku tiri waxay ku tiri dhegeysta hadal kale hela, habar yar.
Runti
Waxay ku tiri gabadhu way shaqo tegaysaa bay ku tiri.
Igama soo ceeriya waan shaqaystaa, been ha iga sheegin.
Wax yar bay shaqaynaysaa, kadib bay shaqada ka tegaysaa bay ku tiri.
Maya badaahir, waa been, wax ka jira mal wax ii soo
At least horta canshuur ma horta 14,000 qofkii loo celiyey waa qof 12 bilood shaqeeya, habar yar.
30,000 aan sameeyaa, 30,000 aan
Habar yar, qof 32,000 oo dollar qofka samaynaya, habar yar, waa qof sanadkii oo dhan soo shaqeeya, habar yar.
Wadankii Caruur bay haysataa, dhiikeer baa Dhiikeer baa caruur bay haysataa, dhiikeer baa caawinaysa, xoog bay leedahay, afkii bay taqaanaa, gaadhi bay wadataa, sharci bay haysataa, ha shaqaysato.
Haddaysan sanadkii oo dhan shaqeyn, habar yar, ma heshaan lacagta.
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa, maama? Ii kaadi marka. Gabadhan waxaa tiri, fiiri, hadalkii si fiican u dhegeyso.
Haye.
Gabadhaadii waxaa tiri way waalanta oo dawooyin baa loo qoray. Do you think qof waalan in driver license loo ogol yahay, baabuur uu kaxayn karo? Do you think we are in Africa? Wadankii ku gumaystay baan joogaa ee sharciyada iyo xukuumadaha iyo nidaamyada dejiyan iyo canshuurta idinka qaada. Wacalla aan meesha geysanay baa tihiin haddaan Maraykan tihiin, managana wareerinaysaan marka waxaa rabtaan ugu shubaysaa.
Maya, hadda gabadhii ha shaqaysatee, hana dawaha qaadatee. Horta dawadan waa iska dabiici. Dawadan waa dawada sonkorta dadka qaba, dadka dhiigkarka qaba Way shaqaystaan dadkaas.
Ilaahay ka baq, dawo ma qaatid, been ha iga sheegin. Ani mana xanuunsan Maskaxdayda
Dadka wax
Hadda hadalkaaga ii kaada adiga, hadda hadalkaaga waxaa ku jira gabadhaydu baabuur baan u gaday.
Dawana way qaataan. Marka gabadhan hadday
Fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baabuur baan u gaday baa tiri, baabuur bay wadataa baa tiri. Qof baabuura u gaday, waay baabuur u gaday? Waalanta baabuur kaxayn karan, wadada ay qaldayso. Midda kale, DVLA baa annaga laysin ka bixisa. Ma qof waalan laysin baabuur ma loo ogol yahay inaadeen?
Dee waalidu way kala tahay.
Theory baa la akhristaa, imtixaan baa la galaaye.
Waaliduna waa waa tu dabeeci ah, tuna waa tu Weli bayna gaadhin.
Su-aal waxaad kalood noo weydiisaa. Maama.
Maryo dhigiibta iyo dabeecigii bay ku jirtaa. Waa inay kula wayna yar quman tahay oo waaka way hadlaysaa.
Okay, marka maama, su-aal kale aan weydiinaya.
Gurigeedii ilmaheeda way garanaysaa, shaqadii way garanaysaa, cuntadii way garanaysaa, lacagtii way garanaysaa, gaadhigii way
Qof qof aanan shaqaynin.
Hal su-aal baan Irish ii kaadi. Marka dunida ha rogonto, su-aal baan weydiinayaa. Ugu soo laabtay.
Ana su-aal baan weydiinaya, usoo xiji waaye, usoo xijaa.
Okay, niyo maka daaya, waa maame. Anu waracad baan hayaa, laakiin waa maamo. Maamo waa ku ilaalinaya.
Kadaa inaad su-aal khaldan hadday tahay kadaa, anaa su-aal weydiinaya tale.
Waryar wax qaldan ha weydiin, please, waa ku baryaynaa. Wax qaldan oo sharciga ka baxsan ha weydiin maamada.
Maama, may maqashaa? Ii kaadiya niyow maamooyinka su-aasha khaldan Daahir Diiniyow inaad
Maamada rikaato ku haystaa niyow. Maamada ninkii baa video ka duubo rakaato ku haysta niyow.
Niyow Niyow gal waaro, waa khaldan tahay dee. Awo inaan ugu dul caydin maamo waayeelo, haddana inaad erteena.
No, maamada macay macay maamada.
Maamadu waa maamo daarooda inaad ero.
Basar iyo basar.
Loo gudbin. Okay, su-aasha aan rabo maamada inaan weydiiyaa waxay tahay.
Adoo xawaadlaa baa Midgaan iyo midgaan ku
Ii kaadi maama, may maqashaa? Maamoy, annagu wiilashaadii baana waanu ku garab istaagaynaa, waanu ku dafaacanaynaa, laakiin wixii xaqan kugu leyna waa ku su'aalaynaa oo xaqaani ah. Gabadhan haddayna shaqaynin, ayna waddanka waxba ka soo gelin, ma kula tahay laba nin in waddanka loogu soo qaadi lahaa oo waddanka la soo gelin lahaa? Oo adiga dhahay gabadha ma shaqaynaynin. Maamo, maxaad gabadhaada adigu gacanta u saaraysaa oo labada nin oo gabadhaada tareenka kasoo dhigto oo isku baneeyey, mid baa kusoo dhoofay, markuu kusoo galay buu yidhi, "Waryaa, anaa kusoo baxay, adiguna kusoo baxa." Markuu kii kale kusoo galay, hadda kii saddexaad bay rabaan inay meesha u baneeyaan. Marka waxaas xaqdarra maahan maama, saan anagu u arkayno. Ee runta siday tahay ma noo sheegaysaa?
Hadda waxaa iska daa gabadha ayaa shalay jacaylkeeda ku guursatay ninkan, kan kalena ayaa jacayl ku guursatay, ayadaana carruur u dhasho.
Oo aad xaqaani noola hadlaysaa.
Waxa inta iska daysid, maxaa hadda indhiga qaban kartaana xal?
Okay, one question, one question, one question. Marka one question. Labada nin adaan rabaa inaan ku imtixaamo. Labada nin mid ka mid adaa baray, kee wey? Ma kii horaa mise waa kii dambe?
Weligay ma barin, maana aqoon. Iyadoo iswataan oo isguursadeen ba arkaan waramay. Aabeed baa u guuriya, xataa aniga ma guurin, warba ma hayo.
Maamada waa daacad.
Maamada waa gangster.
Maamadan waa daacad, laakiin waxa ka khaldan gabadheedii baa waxaan kala ii kaadi.
Ayada xataa
Black Lion, maamo, maamo, adigu hadalladaada oo dhan waa daacad. Annagu hadda wax deelqaaf iyo khaladkaa ma aragno. Sidii maamo garbaxayso, si caadi u garbaxaysaa noola hadlaysaa. Laakiin waxaan kaa waayey, raggu waxay ku ducaysan jireen, "Ilaahayow, gabar hooyadeed nooshahay hana siinaysaa." Gar iyo gardarraba gabadheeday la socdaan. Caawa hal mar oo aad gabadhaadi gar iyo gardarraba aad garabkeeda istaagsantahay waa kaala ay maamo. Mar walba labada nin baa saxan, mar walba ayadaa nimanka soo qaadata, ayadaa dhibaataysa, ayadaa dishay. Goormee marka maama, maxaa khaldan? Gabadha laftirkeedu inuu shakada soo xaqu ma laha markaas ay tiraahdo hooyaday ma ahan maamada. Bal ka jawaab.
Wax reason ma wax reason ka dhigin. Gabadhayda haddii laga gardaran yahay, anaa garab u noqon oo u jecel inaan u difaaco. Haddayse gardaran tahay, inaan gabadhayda qabto oo
Marka labada ninba ma ka qaldanayd iyadu?
Haddee labada ninba haddii naga khaldanin, maxay mid unu haysan weyday? Mid hadduu ka khaldanan, ka kale muna khaldanan. Waxaa la yidhi ninka laba god lagama wada qanino. Mar idage Allaha tago, mar labaad idage Allahay tago wey. Marka waxaa weye, gabadhan anaa u jeclaan lahaa ninkeeda inay haysato, oon ku dhaqo, oon ku ilaaliyo, oon sodoyo hilibka u jaro, oon aan ilmaha u hayo.
Ayda maama, Gabadhaada ma curad baa mise waa dhexdhexaad mise waa gurdambays koleyta maahe?
Maya, dhexdhexaad weeyaane. Marka waxaa weye, gabadhayda anaa inaga jecel, inagana aqaana. Waxa anu qaban way uma qabanaysaan. Anaa hadday ka laga gardaran yahay garab u aha, hadday gardaran tahayna anaa garab u aha. Laba jeeriba anaa gabadheeda garab u aha. Don maaragtay, inigana waxaa weye mahadsantiidin kolley. Ficil iyo waxayna qaaday dhiig iyo islaamnimo iyo maarata soomaalinimo iyo dhalasho ayna qaaday. Iyadana dhibbana weeyaan, hadda dhib bay sheeganaysaa, dhibkana waan ku ognahay. Marka haddaan gabadhaan dhinac walba waan ku garab istaagaynaa. Hadday gabadhii dabcda, wiilkii ay heshiin waayaan, wiilkii uu dhaani safety mi iyo gabadhii kuma noqon karo safetyga sababteed.
Safetyga uu Safety la'aanta uu dareemay maama maxay tahay? Muxuu kuu sheegay?
Safetyga hadee maaragta wadanka waxa weeyaan waa opportunities, waa waxa weeyaan safetyga. Haddii wiilkii boolis loo wacayo, haddii maaragtay
Ayadaa waxay ku tiri gabadhan ama way ku gubi ama way ku xiri, ha u tegin ay ku tiri.
Sug.
Saasay ku dhahday.
Dhib
Maama, maqlaysaa gabadha waxay ku leedahay?
Way cabsi gelisay Ninka way cabsi gelisay, waxay ku tiri hayee, way ku gubi ama way ku xiri ay ku tiri.
Dhegeyso. Arrintaa ma sax baa?
Waxa inagu wax walba haddii haddaad
Asagaa saa afkiisa ka dhahay, asagaa sheegay, asagaa dheh hoodaada dhehaysa way ku gubaysaa.
wax walba haddaad qoranaysaan, haddaad wax idhiga aad ka dhigay horta sharcigu ma ogolo.
Ninkii aa Cabsi geliseene.
Horta sharciga hadda sharcigu ma ogolo ruux un intii wax laga qaato oo ruux un la oo ruuxii kale la xukumo sharcigu saa ma ogolo.
Subxaan Allah, ninkaan keena ay ma aragtay aan kusoo tiirta cabeelo kusoo daalay ee waxay ku dhahay
U gaari Sacdi, Sacdi muudka gal, hooyadaa ha la murmi Sacdi.
Ogol yahay dhegeyso Muddaci mudda caleyk, laakiin haddaa kan uun dhegaysatid oo kii kale xukuntid, dembi baad ku jirtaa.
Gabadhan waxeeda iska daaya, ha dhegaysanina annagaa.
Okay maama, su-aashii ugu dambeysay intaanad bixin baan ku weydiinayaa.
Maama, ninku Harisoo sug.
Anagu adiga laftirkaaga
Saaxiib, hal su'aala qaba aniga. Hal su'aala.
Aan Questionkii ugu dambeeyay maan weydiiyo adinkoo
Hay sii daa Haris.
Ayu Haarif.
Maama, annagu kuma dulminayno wiilal dhalinyaraha oo xaqa sahayd u qaadayaan nahay. Gabadhan imise jeer bay adiga gacanta kuu qaatay oo ay gacan kuu qaaday? Hadda waxaad noo sheegtay il inaad qallin ka tahay oo il lagaa qalin rabo ayadu kugu dhufatay oo aad naftaada xataa laftirkaaga uga baqaysid. Ninkiina aad hadda aad leedahay safety ma ahan oo yacni hadduu tegi lahaa safetygiisu u baqaya.
War waa been. Ani weligay qof cidiir saas kuma dhin xitaa.
Gabadhu Soo hooyada hadda il kumaad dhufan oo qallinka ma aha.
Xitaa Afrika anoo joogo Xitaa weligay qof saa wax ugu gacan qaadin.
Maamadaan weydiinaynaa okaad. Maama.
Waxay ii sheegaysa dhan waa been, wax ka jira mala, waa inacabtaa.
Hadda aniga hadda aniga hadda tii igu daray
Hadda bal hooyaan weydiiyey ma ii keentay.
Inay sharciga iga hadlaysaa rabtaa, inaana shaqaysan, inay dacweysay rabtaa, inay xirtay rabtaa, inay idisay rabtaa, inay lacag igu qaadatay rabtaa.
ani ani hadda dilkii igu daraa ee igu dhufatay ishay ahayd. Ishaydina waan beelay oo waan
Sacdii aamus il haye.
Hadda dil kaleetona hadda kale oon hadda aan maaragtay hadda aan ku haysto maba jiro. Kolley iyo kolley ruux caasi oo waalidkii dilan asaga aqar iyo adduunba ay khasaaro ku tahay. Hadda iyo dan gabadhan anaa u jecel ninkeeda inaan usoo inuu ula joogo, inay ilmaheeda korsato, inay reerkeeda haysato anaa u
Ma ka cabsanayo. Qurbaha malaa'iga
Sug ha dhamaystee.
jecel. Waan la ahay, anaa u jecel inay ninkeeda haysato oo ilmaheeda haysato. Waa gabadh yar ay dhaqanto oy maarata gabadh baari noqoto, laakiin waa la waayey mid aniga gabadha aniga ila heshiin weyday intaa la soo ekeysiyey fooshay ay qaxooti iyo rafaad kusoo koriyey, ay wax soo baray. Horta ma qababa inay ruux kale la heshiinaysoba, anigaaba qabiba. Hadda iyo dan gabadhan haddaad horseedaan oo ruuxii kala danidaan, dembiba inagu sugan. Habeen leylna waan ku jiraa oo maarata qaamuleyl ah oo habeen saacadda habeenku Ilaahay soo dego ay tahay oo samadunya uu Ilaahay uu maarata dad adoomadiisa uu maarata uu ku xukumo wanaagga iyo khayrka. Waynu ku jiraa saacadaas oo qiyaankaan joognaa. Gabadhan ha hordina maaragtay ninkeeda safety la-aan buu uga tegay kii hore, kana safety buu uga tegay. Maraykan important waa safety. Waad aragtay markaad shaqo buuxinaysid safetyga.
Maya hadde, ani dadkaan dila xaggee ku nool yihiin aa lagu dhahay? Dadka aan dilay oo qabriga igu jiraan aawe dadkaan dila maa keenti
Maxaa weeye maaragtay safetyga waa loo baahan yahay.
Okay maamo, safetyga noo fahansii dadku soo u fahmaan.
Ha dhamaystee. Sug ha dhamaystee.
Daahirdiina
Ama balbalaar dhe safetyga ragga mii dishay dhe gacmo u qaada.
Sug Harisoo ha dhamaystee.
Maraykan waa wadan sharci ka jira.
Way dagaalamaysaa markaad ruuxu dagaalamayana.
Oo anima sharcigaygaan hadhow shaqo inteen ka helaa? Marka taxi inteen ka helaa hadhow?
Safety la-aantaas
Taxi aan qaato inteen ka helaa? Ilan taxi u baahana yar kaste.
Aniga dhalayna.
Haddaan dad dilo waa la xiraa, xabsi aa.
Aanan maaragtay aan ku karinba.
Is hamar sug. Okay, sug marka. Ii kaadi marka. One question baan ku weydiinayaa. Hadalkaas maama ii kaadi, maama ii kaadi. Waa ku fasaxayaa. Maama ii kaadi dii.
Aan jeclahay sama ninkayga aan jeclaa aan waqti iga
Naa adiga mudda. Okay, aniga waxaan rabaa inaan ku fasaxo.
Nasri Ilaahay haa ugu bedelo siday hadda
Dee u kaadi, aniga anaa kula hadlaye, waa ku fasaxayaa. Hal question haddaa iga qancisid waa ku fasaxayaa. Wixii meesha ka dhacay khaladkeedana gabadhaa leh. Anaa saaraya. Ama haddaa ka jawaabi weydana adaa qaadaya. Dhegeyso, ninkii u horreeyey oo gabadhan qabay soo iskumaysa xumayn, yes or no? Soo koob hadalka.
Maxay?
Ninkii u horreeyey ee keentay Maraykanka ka keentay oo carruurta u dhashay ma isku fiicnaayeen gabadhu mise waa isku xumaayeen oo xumaan bay ku kala tageen?
Dee safety marka waayan ba uun kala tagay.
Okay, good question. Kii dambe markay u dacwoonaysay soo kamaada warqabin, hooyo?
Waan ka warqab.
Way tala u siin weysay kaas kuligiin ogaadeen baa siltiina u oran weyday ninkaa gabadhan yiise ku keenin, maxaad u oran weyday maadaama aa safety baysan lahayn?
Maxaan u dhahayaa? Gabadhayda nin bay u baahan tahay, caruur bay u baahan tahay, waan ku caawinaya, maxaan u dhahayaa?
Maxaan u dhahayaa? Haddana waxaad ku eedeynaysaa inaysan safety ahayn gabadhaada.
Haddii marka intaan u keenay ay waxay keentay oo ninkii imaaday, hooyo, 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 hooyo.
Bal wax fahma gabadh maamada su-aasheeda fahma iyo su-aasha smartka aan weydiinayo.
Daahir, waxaa weydiisaa markii Afrika ay ku noqnoqonaysay Sacdiye may waalneed dheh, markaas maxaa safety looga hadli waayey markii la keenay?
Waaba hadalku noocaas weeye dee. Hadalku waa nooca.
Ha saas ku dhasa Kuma fahminay maamada.
Wallaahi way fahansanta gabadhu. Ninkii u horreeyey hadday safety uusan ku haysan way naaga waalan tahay oo naaga qarriban tahay. Kii dambana aad tiri waan ogahay inuu u dacwoonayo, xiriir leeyihin oo carruur u dhalaysay keenaysay, maxaa talada u siin weyda? Hadda waa difaacaysaa.
Waa xataa sharcigeeda dhigta maamada ayadaa support garaynayda.
Haddaan dhihi lahaa ninkaa guursanay ma iga yeeli lahayd?
At least ninka maxaa tala, ninka soo tala kaagama baahnayn?
Maya, saan u dhihi karaa marka ninka ha guursanin? Saan u dhihi karaa haddaan dhaho ninka ha guursanayo ina iga yeelin? Saan u dhihi karaa igama yeelin? Firi, ninkan ma haysan.
Iyadu iyose kaa yeelin, iyada lagama hadlayo, iyada lagama hadlayo. Nimanka tala ma siisay? Ninkii dambe tala ma siisay? Ninkii dambe tala ma siisay?
Maxaan tala u siinaa? Laba ruux israbtay ahayna, way waa israbnaa, wuu i warsaday, way gabadhan baa israbnaa ba igu dhahay.
Maxaad u oran weyda naagtan waa qariban tahay oo safety maaha marka?
Maya, ma dhahayo.
Waay?
Because hadda anayba eersan, waxay dhihin ninkaad iga caydhisay hadduu saa kaga tag ka waran oo
Waxaad ka baqday in adig ku eedeyso, haddana adigii baa iyada eedeynayo, nimankii baa difaacaysaa, waana dhashay gabadhii.
Maya, eega, ma eedaynaye. Hadda markaa gacan ma ogtahay, waxaa weye waxa waa gacan uur ku jirtay. Ninkii ma dhihi karo gabadhii way xun tahaye ha guursanin. Haddaan dhoo ka soo qaad oo ninkii uu saa kaga tago, anisoo ima dhahayso haa ninkii adaa ii diiday inuu ii guursado, maxaad iigu dirtay? Ma dhihi karo. Ha guursado, ha guursado, ha isla dhaqmaan, maaragtay, ha Ilaahay isu cabidiyo. Haye hooy, waa inagu soo
Daahirdiina meeqa sano isqabeen ku dheh?
Waa guursaday, waa imaaday wiilkii hooyo dhib kuu sheegtay.
Hay laba jeer u tagtay, laba jeer wax muu ku arka miya? Muu i arkin miya inaan xanuunsan? Anigu isoo arkin laba jeera, marna 4 bilood aan ku maqnaa, marna 3 bilood aan ku maqnaa. Muu i dareemin miya inaan xanuunsan? Muu i arkin isaga?
Hadduu ku arkay xataa meesha ilmaha jooga, maalintii u dambeysay
Wuu igu reebay miya? Xanuunku igu reebay miya?
maalintii u dambeysay la xidhay ayada isha igu dhufatay aniga.
Maraykan muu rabay? Maraykan uu rabay sooma inaa keeno?
Wuu dhahay wuxuu dhahay gabadhaan adigii dhalayba saan kugu ahaa.
Xanuunka Ani ma xanuunsan beena iga sheegina.
Gabadhaan adigii dhalayba sidaan ay kugu tahay, hooyoy, ani Maraykan oo dhibka laga sheekaynayana uu jiro.
Maxaa hadda dhaliil iyo maxaa loo keenaa hadda dhaliil? Maxaa loo keenaa?